Go'aan qaatay ah in ay la dagaalamaan jabhadda iyo cidda ay wataan. Hadda dhimashadu waxay maraysaa laba qof, dhaawacuna wuxuu marayaa 11. Inankii labaad baa hadda dhintay, Cabdiqaadir Mixile ayaa hadda dhintay, Allah u naxariisto.
U ooyi mayno, Ilaahay u naxariisto, waa mujaahid dhulkiisa difaacaya.
Allah u naxariisto.
Ku soco.
Marka halkaa bay xaaladi maraysaa, ciidamadu way kala baxeen. Kuwii Boorama laftooda waxaa hadda aan la hadlayay inan aan hadda la hadlayay oo maxaa qoladan hadda bangiga joogta ah wuxuu ii sheegayaa in uu
Bangiga soo tala gubayba, bangiga ayaa jooga soo ka guban.
maxay agtiisay ayay joogaan. Ciidamadii qaarkood baa maxay ahayde xaggaa la jooga, ciidamadii halkaa la joogayna gobonimo iyaguna qaateen oo hadda ay maxay ahayde shacabkii ku biireen. Taliyihii ciidanka, taliyihii saldhigga isagu uu maqan yahay, isaguna wuxuu yidhi baan hadda maqlayaa cid kasta oo kasoo horjeeda kacdoonka shacabka si toosaan ula dagaalamaynaa, laakiin meel lagu xaqiijinayo iyo meel lagu caddeeyey weli warkaa ma hayo. Eney bal insha Allahu tacaala.
Maxamed Ugaas kuma hadlay in adeer mise waa weli ma hadal?
Cid alla cid hadashay ma jirto odayaasha ka mid ah. Eney keliya siyaasiyiintii unbaa hadlay. Waxaa la hayaa un wasiirkii arrimaha dibadda eney Cabdiraxmaan Talwaaye iyo wasiirkii hore ee maxay ahayd isaguna iscasilay oo reer Boorama ahaa. Intaa un baan hadda haynaayo wax siyaasi oo kaloo hadlay iyo maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore eney Baradhe iyo Yaasiin. Inta aan arkayo hadda maxaa iyagu wax soo qoraya waa intaa, in kalese ma arko weli.
Maxamedow, ma laga yaabaa inay gobolka u soo isku soo yani soo galaan gobolkooda kuwa meesha inagaga jira?
Walaal way sida u socoto waa dhab. Ha waktigeedii wuu soo dhammaaday. Tani waktigii la isku hoosaaligisiinayay wuu soo dhammaaday. Waxaa dhab ah in waktigii maxay ahayday nin waliba uu doonayay macaashka waktigaasi uu kasoo xidhmay, raggaasi ay noqotay nin walowba ninkaaga iyo nin walowba naftaada ay hadda marayso. Waxaan arkayaa de markaad maxaad ka sugaysaa wasiirkoogii kii ay u doorteen wasiirka arrimaha dibaddu marka uu soo qorayo haddii aynu gondaha iyo garbaha qabsanayno una guulwadaynayno keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle, maxaynu keligii taliyihii Siyaad Barre kula dagaalamaynay? Marka kii xilka u hayay uu waxaa soo qorayo, maxaad u malaynaysaa kuwii kalena xil iyo dowlad toona u haynin? Marka way soo dhammaatay. Insha Allahu tacaala saacadaha ugu horeeya iyo maalmaha ugu horeeya ugu dhib badan oo lagu kala miirmaaye way iska kala miirmaysaa. Eney guul baan idiin rajaynayaa haddii Allaha waddan aqbalo. Marka wax kasta oo la sameeyo, tani waa waktigeedii uu soo dhammaaday, tani waktigeediina uu tegey. Gobonimaan idinku ogahay, sharaf baan idinku ogahay, isku duubni baan idinku ogahay, dadaal iyo ducaan idinku ogahay. Ummad midnimay leh oo mawqif mawaaqifo leh oo isjecel baan idinku ogahay.
As a matter of fact, yeah, that's what put a
Gobolka Awdal oo sharaf leh baan ku ayaan ogahay. Marka way soo muuqataa guushii inuu daqiiqadaha hore aynu maxay ahayd adkaysano insha Allahu tacaala. Way guushu waa garabkeena. Guul baan idin rajaynayaa, wixii soo kordhana waynu wada soconaynaa. Allah idin barakeeyo.
Aad baad u mahadsantahay in adeer sida quruxda badan leed warbixinta noo siinaysid. Guuleysta baan idin leeyahay. Waktigiiniibaa maanta la joogaa, taladu gacantiinay ku jirtaa. Taladii odayaasha laynoogu dhiibay, Ilaahay maanta hadduu iyagiina garansiiyey in ay maad aragtay dhalinyarada u tanaasulaan, waan uga mahad celinaynaa, waayo in badan bay dhalinyarada ku hayeen gunnimo iyo foolxumo iyo waxaanan u qalmin. Maanta gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliyeed gobolka ugu qanisan ayaad ku nooshihiin, gobolka ugu taariikhda badan baad ku nooshihiin, dad gobonnimo iyo ku xusan baad tihiin, wanaag iyo maad aragtay Soomaalinimo intaba. Waktigiinii baa maanta taagan, taladu gacantiinay ku jirtaa. Ilaa Jabuuti baad ruqaansanaysaan, keligii noolahan Soomaali burburiyey iyaad ka hor qaadaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay waan kuu Soo soconaa, adigana waktigaagii uu dhammaaday. Haddaad marba garan weyday reer Awdal waxay kaa mudan yihiin, adigana waan kaa hor qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad Ismaaciil jeebkiisa jeclaysatay, waanu kaa hor qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed. Salmaano, sida loo kala horreeyey ma garanayo. Maxamed Sooyaal baan siin baan u malayn.
Haa walaal. Haa, ninkaas ugu horreeya.
Ha, waa in salaamay boqorka iyo Hodan iyo Salmaan. Waa guul baan leenahay kolley Soomaaliya midnimadeedii tiirkii labaad uu dib u soo noolaaday marka koowaad. Marka labaad, waxaan ku talinayaa baraha bulshada arrimaha militariga iyo dhalinyarada revolutionka ku jirta maahane oo kacdoonka wada ee mudaharaadayaasha mooyaane, kuwa ciidamada ee la dagaalamaya ciidamada kale ilaa ay action ay ka sameeyaan ama fal markaas ay ka fuliyaan baraha bulshada inaysan iyaduna aysan ku soo hormarin. Waxaa kaloo loo baahan yahay baraha bulshada inay dhalinyaradu si xad dhaaf ah ay u isticmaasho, xitaa network haddii la jiro kaamiradaha la isticmaalo muuqaalada si ay keyd u galaan oo markay network ay helaan ay baraha bulshada ay u keenaan si caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ula socdaan dee dulmiga meeshaas ka jiro. SNM awal bay wax fiican ummadda usaysan u sameyneynin, laakiin waxaan leenahay Awdal State of Somalia maantay taagan tahay, fursadeeda yaanan la lumin. Arrinta saddexaad, mudaharaadku yuusan istaagin, rag iyo dumar iyo carruur iyo dhalinyaro weliba. Intaas ayada ah wax fara badan bay iyaduna idin yay saacidi doontaa ummadda Soomaaliyeed ee barkulanka isugu timaada qaybaha kala duwan ee social media. Iyaguna dhammaantood way idin garab taagan yihiin sidaan annaguba idin garab taagannahay. Waadna guulaysanaysaan insha Allahu tacaala, yaana loo calool jilcin. Cid walboo doonaysa in ay ku duusho iyadoo aanan wax nolola u haynin ummad kaloo Soomaaliyeed, dee annagu dulmi ku aqbali mayno, waanan ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Cid walboo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinaysay inaanan la kala goyn dalkeena waa mabaadi'da koowaad. Labo, in aanan shisheeye loo loogin badaha iyo gobollada Soomaaliyeed qayb ka mid ah iyo falsafadaha ku maleegan taariikhda beenta ah ee gobolka Awdal, weliba magaalada Saylac ee dee la garanayo ee cidda lahayd ilaa iyo qarnigii 16aad iyo boqortooyooyinkii kee teelinayay isaga dambeeyey, hadday halgan ku jireen iyo haddii boqortooyooyin caadiyaba la ahaa. Innagoo aynu garanayno sababaha loo samaysanayo taariikhaha beenta ee cusub, waxaa xal loo la'yahay doorasho deegaano soo socdo oo dalku wuxuu ka gudbi doonaa waqtiyada hadda dhow oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay wada garwaaqsan doontaa doorashooyinka deegaanka in la bilaabo, xitaa haddii ay dhacdo midda dowladda xukuumadda federaalka ah ay u dhacdo 4.5-ka. Doorashooyinka golaha deegaanka waqtiyadoodu waa soo dhammaadeen, shacabkaana soo dooran doona. Maxaa xal loo raadinayaa marka doorasho deegaano beela aanan deganayn gudaha Soomaaliya? Walaalaha inala ahaadeeno, Soomaali ha ahaadeeno, laakiin without ka ah qariirada sataha ee Soomaaliya yaa xal loo raadinayaa. Fursadda waxay ka bixi doonaan markii doorasho deegaan laga dhex waayey iyaga in ay xildhibaanadooda ay iyaguna ay meesha ayada ay ogaga baxaan. Waa waxa sababaha keenaya weye culeysyadan tirada badan iyo dagaaladan bahalkii dadyo fara badanna dee waa ugu baloogeen, laakiin looma joojinayo oo sababto ay tahay dee qof Soomaaliyeed dhulkiisa inta lagu soo duulo taariikh beena laguma qabsan karo, oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way wada qoran tahay. Gobol walbo Soomaaliya si gooniya u qoran, si guudna Soomaali ahaan bay u wada qoran tahay dhammaanteed. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Awdal kuwa guuleysta Allah idinka dhigo. Inta dhalinyaro ahoo dhimatayna waxay ka wada dhimatay ummadda Soomaaliyeed, iyaguna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waan idin salaamahaya dhammaantiin. Revolutionkana dee annagu waa idinla wadi doonaa insha Allah, inta iyada midnimada jecel, inta kaletana iyagaa iska kaana soo raaci doona hadduu Alla idmo. In soo celiyey Salmaan iyo Hodan.
Niya waxaa soo dhigay meeyarka.